Laakiin waxaa maleeya waxa sababay ladnaan iyo kibir. Waddan nabca oo ofishala barwaaqadiisu cirka gaadhay oo calan leh oo dawlada ayay joogaan. Iyagoo caynkaasa baa dad ku guuray. Waxaa la yidhi waddankiinna guba, nabcadiinna daadiya, naagihiinna carruurtiinna barakiciya, dalkiinna Qasa ayaa lagu yidhi. Way aqbaleen, way diidi kari waayeen. Marka waxa weeye kibirka iyo nabcada dad kibire waa caynkaa leh inay nabcada xejin waayeen. Waxaa la yidhi qofka qofka waxaa la yidhi indhaalow ka curyaanka eeg oo ku xamdi, ka nabcada iyo nabadda haysta, ka colaadda haysta seexa waaye eeg, ka gaajada iyo caydha haysto dawarsanaya eeg. Marka waxa weeye waxaanu leenahay nabcaddiinna xejista, haddaadinina yaa laydinku guurin. Haaheeyey, intaasaan kusoo.
Aad baa mahadsantahay.
Laascaanood soo jawaabtiisa maaha, soo ra'yi maaha, soo qof walba wuxuu markaa dee aragtidiisa soo maaha. Marka hore waxaa Soomaalida ku mahmahdaa hadday qodax ku muddo iskama kaa muddo waa din baad gashay. Midda labaad waxaa xigta Laascaanood reer kale Dhulbahante iyo Isaaq waa wadanaya, waa dalkii xuduudku maray ee aynu wada lahayn. Ninka maanta ku cayaaraya nabadgelyada waa ninaan guna jirin, ama cid kastaba ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, ama habraha kaleba ha noqde, waa ninaan guna jirin. Waxa weeyaan ragga nabad, ragga gogoshiisu waa nabadda. Nabad iyo nimcaynu qabnaa, nabadgelyaynu qabnaa, wanaag baynu qabnaa, ictiraaf baynu doonaynaa, wuunagu soo dhow yahay. Waa ninaan caqli lahayn ninka maanta nabaddaa ku cayaaraya meelu jooga, waxba innagoo aan iskala qaadin. Waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, xadkeedana waa la garanayaa. Maanta ninka ku cayaarow waa ninaan guna jirin, waa ninaan caqli lahayn, waa nin carruurta iyo dumar ka liita. War nabadgelyada iyo wanaagga aan daasanno, aan ismaqallo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad yaannu annagu u doonaynaa inay horu socoto Soomaaliya, Soomaaliya, Somaliland, Somaliland inay horu socoto oo la ixtiraafo. Dadka qaarna dabku huriyaa, qaarna waa damiyaa. Annagu maanta waxaan u joognaa dadii dabka daminaysay. Dabhurisku ifkana waa u carcarafay, akhrina waa u cadaab. Intaasaan kaga baxaya iyo nabadgelyada.
Aad baad mahadsan.
Arrimaha Laascaanood waxaan u arkaa anigu haddii laba ku samogeliyahay, horta wixii ku dhintay waa u tacsiyadaynaya. Arrimaha Laascaanood way huursan yihiin, way ku hoos jiraan. Dadka waxaa wada waxaan ugu baaqayaa dee inay kibirka iyo adiyadda joojiyaan. Somalilandna waxba layn mayso, dowladduna waxba dili mayso. Dadka laynaya afka soo duubanaya waa la garanayaa meeshay joogaan. Laascaanood bay joogaan. Dadka wax dilaya Laascaanood bay joogaan. Reer Laascaanood iyagu ha is eersadeen, ha iska qabteen waxa wax dilaya. Somaliland iyay eedayn, Isaaqna iyay eedayn. Meeshaa waxaa ka dhacaya waa daawanaya. 24-ka saacadood waan daawadaa miidiyaha, waan ku xidhana. Wax ka soconaya waa wax tollaaya bay maras. Laascaanood waxay ahayd inay waxa wax dilaya iska qabtaan, way garanayaan. Haddii waxa fidmada wada inay iska qabtaan, inay dadka eedeeyaan ama wada cambaareeyaan maaha. Tollaaya baa ka dhacasa. Waxaan ugu baaqayaa Laascaanood, wala waxa wax dilaya waa garanaysaa, iska qabta, guryihiinay ka soo baxayaan oo fadhiyaane, cid kale ku eedaynina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi Laascaanood dee dhibaata ka jirta. Dadka intaa dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaatadaa ka jirta Laascaanood horta marka hore layskuma hayo jiritaanka Somaliland iyo Laascaanood inay ka mid tahay Somaliland iyo inay Soomaaliya ka mid tahay layskuma hayo tahay. Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay.
Wallaahi arrintaas horta waa arrintii dee in dhoweydba laga hadlayey, waana arrin u baahan in si caqliyana loo xaliyo. Anuu maba garanayo dadka wax dilayaba. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, waan weydiinayaa, war haddaannu nahay Burco iyo Hargeysa maad naga liidataan? Waxaannu garan weyno sida fiintaannu uga qaylinaa, fartana mar baa lagu wada fiiqaa. Waxa idin dilaya midaan farta ku fiiqi karin. Waxaa idin dilaya farta ku fiiqo, waxaasaana dilaya dhaha. Xukuumaddana mid baan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay xal aan xabad ahayn ayaa loo baahan yahay oo dadkan lagu qanciyo. Qurbajeegta reer Laascaanoodna mid baan leeyahay, lacagaha isku dardarasaanee soo ururinaysaan, waxaan idiin soo jeedin lahaa tuulooyinka Laascaanood xukunto Ee hoos yimaada ha lagu iibiyo, ha lagu dhiso ceelal biyaa iyo cabbaan, iskuullo iyo xanaanooyin, kuwaa lagu dhiso baan odhan.
Aad iyo aad baa saaxiib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan anigu arrinta Laascaanood ka yar hadlo arrinkeeda, dee kolley gobolka dilal badan baa ka dhaca. Dilalkaa ka dhacaana waxaa lagu eedeeyaa Somaliland. Maxay ahayd reer Somaliland haddii lagu eedeeyana, anigu ra'yi ahaan uma arka inay Somaliland ay laayaan dadka. Somaliland Laascaanood danteeda ayay ka shaqaysaa, qarannimadeeda ka shaqaysaa, caafimaadkeeda iyo waxqabashadeeda ka shaqaysaa, horumar badan bay u samaysay. Kama suurtoodo inay Somaliland layso shacabkii ay dadka wax u qabanaysay. Dadka la laayaana waa dad reer Somaliland taageersan. Marka waxaa leeyahay reer Laascaanood hoos waxu eega oo dadka wax laynaya ee cadowga ah ee idinku dhex jira ee sawirka khaldan idiin dhiibaya oo odhanaya reer Somaliland baa idin laysay, cadowga Somaliland idinka dhigaya, iska baadha. Annaba wixii khaldan waannu iska baadhnaa. Ee fooda sukaan gelinaya Somaliland isku kii dhufanaya waa dad kaleoo cadowo, ma aha dad reer Somalilaana. Somalilandna way jeceshahay Laascaanood, qabyaalad iyo nacaybna kuma hayno. Waa dad reer Somaliland ka mida, waana gobol ka mida Somaliland. Somalilandna dadka lama kala jecla, hadday Boorama tahay iyo hadday Laascaanood tahay iyo hadday meel kale tahayba waa isku mid dadku, qabyaaladna male. Marka waxaan leeyahay iska saara reer xanuunka, wixii khaldan ee cadowga iska dhex saara oo baadha oo si gaara u baadha. Somaliland iyo ciidankana waxaan leeyahay idinkuna sirdoon sameeya, dadkan wax laynaya soo saara.
Shukran.
Yahay gobolka Sool anugu waan ka imi, Jimci dhaweed baan ka imi. Qandaraas baa lagu soo qaatay, Soomaaliya qandaraas ku bixisay, China qandaraas ku bixiyey, naag Maraykanka tumaal ahaan lagu sheegay oo qomuluud ka ololeynaysaa ku bixisay marshuuc. Laaska waa meel lagu soo duulay. Dadkana dadka laynayaa kule waxaad ilaynaysa Somaliland, waxa la laayaana waa Somaliland, waa madax Somaliland. Aniga abtaga iyo Axmed Dawlad oo xeraaliya gobolka qaranka ah ayaa ka mid ah dadka la dilay. Waan uga tacsiinay heer Laascaanood dhibta haysatay nabadgelyo darrada. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu ammaankoodii iyo noloshoodii ku soo celiyo. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo ciidankeeda inay ummadda u tudhaan.
Aad baad mahadsantahay.
Inay ummadda u tudhaan, dhibta taalna ay hoos u eegaanoo halkay sartu ka qudhuntay ay doonaan.
Arrinta Laascaanood dadka cadow waa laynaya, cadow waa laynaya, meel shishe ka yimi. Ciidankuna ma laynayo, Somaliland iyadu islayn mayso. Waxaan in hoos loo eega baan jeclahay, Somalilandna inay isilaalisaa baan jeclahay, ciidanka qarankana waan jecelahay iyo in Cambaashe.
Aad baad mahadsantahay.
Laascaanood waa gobol gobollada Somaliland ka mid ah. In badan wax ka soconay, rabshada ama ka soconayay. Waxyaabaha maanta ku dhaliilayeen amaba ay yidhaahdaan wax ka mid ah dilalkii imika soo dhaco kale inay yidhaahdaan Soomaaliya baana dishay. Taa maanta waxaan caddaynaya Somaliland inaanay waxbaan ku lahayn, waayo Somaliland nabadeeda ayay ka talisaa, waa xadkeedii, wanaag bayn xumaan kama jecela. Maantana dee dilkuma cusba. Laascaanood waa gobol inagoo jecel, dilkuma cusba, waayo dee madaxweynihii Somaliland Cabdijacal Sharmaake oo nin weliba waxa aqoon-yahana oo nin baaliqiya diinta yaqaanaha wati lagu dilay dee kowdhe markay dhexdooda weeye waxaa Puntland baa waa kii.
Adeer, waxaa halkan ka hadlaya ugaaska beelaha bariga Somaliland.
Waaye ugaas, su-aasha waxa weeye waxyaabaha Laascaanood dilalkan ka dhacaya soo noqnoqda iyo si guud xaaladda Laascaanood.
Horta marka hore qodobka dilka la yidhaahaa waa jariimo. Qof dilay Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yacni dadka dhammaantii inuu laayo, qatala naasa jamiica. Ninka muslimkaa ama Ilaahay garanayaana ma qariyo qofka wax dila. Bulshada reer Laascaanood iyaga ayaa qariya qofka wax dila. Annagu haddaannu nahay gobollada galbeedka Somaliland ama Hargeysa ama Burco, waxaannu garab taagannahay mar walba dawladda, waxaannu la shaqaynaa bilayska, waxaannu sugnaa annagaa bilays oo amniga sugna. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Laascaanood inay ka mid noqdaan dawladda oo ay la shaqeeyaan bilayska si ammaankooda loo sugo. Dadkan taargetka laga dhigtay ee la laynayaa waa dadkii madaxda ka ahaa Somaliland. Waxa weeye nin xil hayay baa la dilayaa. Inaanay Somaliland shaqo ku lahayn oo ka dambay waxa kuu caddaynaysaa dadkan la laayay waa dadkii xilalka u hayay Somaliland. Waxaana ka dambaysa xukuumadda Garoowe. Xukuumadda Garoowe waxaan uga digayaa in ay gasho wax aanay hadhow iska qaadi karin. Waxaa sababi kartaa arrintan in Garoowe ay caqabad ku noqoto jiritaankeeda ama burbur ay u sababto.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waxaan u tacsideynayaa dadka ku dhimanaya ee dilalka ku dhimanaya Laascaanood ee soo noqnoqonaya ee maalin walba taagan. Horta wixii dhintay waan uga tacsiyadaynayaa.
Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, ehelkoodna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Nin yaroo kooban baan ka hadlayaaye. Marka hore horta dowladda, amniga dowladda mas-uul ka ah. Dowladduna waxay mas-uul ay ku sugi kartaa gobolka Laascaanood lagu sugi karaa iyadoo shacabkii heegan u yahay oo dowladdii ogol yahay. Gobollada kale waynu ognahay, Togdheer, Hargeysa, Boorame, Gebiley, intaba waynu ognoo dilalka noocaasi kama dhacaan. Fal yari hadduu dhaco ama wax yar shacabku hadday arkaan, CID-da booliska saldhigga ayay la socodsiiyaan. Horta reer Laascaanood waxaa leeyahay, haddaad idinku bahasha qarsanaysaan oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan dhacdada ama dilka waynu ognoo dee boolis muu dilin, dowladdu way iska caddahay inaanay dilin oo waa arrin cad weeyaan, waayo amnigii bay meeshaba u tagtay oo sugaysaa, bajadkiiyo lacagtaba ku bixinaysaa. Cidda dishay waxa weeyaan waa gamco shisheeye oo aan u oggolayn xasilooni reer Laascaanood iyo gobolka Laascaanood. Waa gamco shisheeye oo aan xasilooni u oggolayn. Ninkuna halka laga abbaarayo ama halka cadowga kaga socdo inuu iska ogaado ayaa muhiima. Reer Laascaanood iyagoon cidba la dagaalamayn bay guryahoodii burburinayaan oo waxa weeyaan xarumahoodii burburinayaan oo waxa weeyaan guryahoodii ay burburinayaan oo xarumahoodii burburinayaan oo iyagii guryahoodii bay laynayaan. Guryahay laynayaanna Muuse Biixina male, dawladduna male, Isaaqna male, waa guryihii ay lahaayeen wey. Ninkii haddii waxa weeyaan mudaharaadka salmiga waynu naqaan, waxa weeyaan waa loo ogol yahay, sharciga istoorkaa dhigaya. Ka salmigaa inay qaadaan waa loo ogol yahay oo laamiga oo calamaanta oo sawirrada qaadaan, kana hadlaan, shucuurtoodana inay soo bandhigaan waajib weeyaan.
Aad dad mahadsantahay.
Laakiin waxaan waajib ahayn ninku hadduu is yidhaahdo, bal isdhegaysano, isdhegaysano. Ninku hadduu is yidhaahdo iminka halkaa waxaa ka muuqata, waxaa la yidhi dee SLM baa kaaraha dhagax ku furan jirtay, SLM kaaraha dee dhagaxba iyo qoryaa ku furan jirtay. Halkaa anigu Facebookan ka daawanayay baraha bulshada, waxaan ka arkayay dee dad askarta doonaya inay dhagax ku handadaan oo qoriga kaga qaadaan oo xoog isticmaalaya iyo dhagax baan arkay. Xoog iyo dhagaxii markay qofku isticmaalo, askarigiina dee qorigiisu isticmaalaya. Ilaahay baan ka baqaynaaye. Ahaa askarigiina dhagaxi dee qorigii buu isticmaalaya, wuu difaacayaa sharaftiisa iyo qarannimadaba. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay Waxaan fariintan u diraya waxa weeye, waar waxa weeyaan shucuurtiinna inaad muujisaan, raalli baanu ka wadanahay shacabka reer Somaliland, inaad muujisaan, inaad ka hadashaan, inaad ka xumaataan, waanu ka xunnahay, waanu ka tiilaanyoonnaa, waanu idinla muujinaynaa shucuurta.
Maxaad u diraysaa?
Laakiin hal laba qodob oo keliya ha laydinka helo: inaydaan dee dhagax ku weerarin qorigiiyo booliiska, waxa weeyaan saldhigya inaan dhagax ku weerarin oo sinaan dhagax ku dilo, waxa weeyaan magaalada ciidanka dhagax kaga saara. Dowladdee dhagax kuma saari kartaan oo Laascaanood dhagax kagama saari kartaan. Horta dhagaxaa joojiya reer Laascaanoodow, waayo dee saldhigna dhagax kagama saari kartaan, dowladdana dhagax laguma saari karo. Shucuurtiinna laakiin muujiya. Qodob labaadna ha laydinka helo. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, waardilka ama Puntland ka imanaya ama Xamar ka imanaya ama SSC ka imanaya ee shacabkii ahee afka la soo duubanayo, marka uu ku dhuftay dhaqaashiyo, haddii aad qarisaan oo idinka qarisaan oo dowladdan ka soo hor jeedaan, hadhowna aa iyadii ku cambaaraysaan, gudihiinnina aad qarsataan oo gudihiinna ka qarsataan, magaaladu nabad heli mayso, xasilina mayso, waxa weeyaan cudurkana la heli maayo.
Aad baad mahadsan.
Waxaan leeyahay reer Laascaanood, cudurka ha la hele, dowladda la shaqeeya oo gamcaa shisheeye iska fahma. Gobolkiinna ha burburina, waan arkayna gobolkiinna iyo ganacsigiinna iyo guryihiinna baa dhagax ku rafacayseen oo laynayseen, muraadihiinna baad jebinayseen.